Halkani waa Sultaan Axmed area oo aanu deganayn hotelka iyaga hortiisii baan fadhiyaa. Marka waxaanu ku sugaynaa markaanu quraacnay kadib tour guide-kayagii oo bas naloo soo diraya. Dabadeetna magaaladaanu soo daawanaynaa. Halkani iminka waxaanu saarannahay tour guide-kii, baskii ayaanu saarannahay. Tour guide-kii maaha, baskii. Tour guide-kii baana wadaa. Dabadeetana magaaladii baanu dee daawanaynaa, dusha ka daawanaynaa. Maasha Allah, qurux badana, qurux badana. Waa indhahay naxay aragtidaadii iyo ildoogsaday eegmadaadii. Waxaan kaga yaabay nadiifta iyo haddana juuqyarida. Moodi maysid inaad joogto magaalo ay degan yihiin 20 milyan oo dhowdhowe. Sibaad haddana tuulo tuulo u moodaa.
You should see your grandchildren.
Exactly.
Cable carkii baan ku dhex jirnaa, aan dul maraynaa. Golden Horn, right?
That's right, Golden Horn.
Yeah.
Yes, as Haliç.
Golden Horn baan dul maraynaa.
That's why, because of these islands, we say also Haliç.
Islandskana waxaa la yidhahdaa Khaliij. Why was it named Khaliij? What?
Because at the end of this water there is one river. That river was flowing to the sea, and the river brings its soil and alluvial. So that soil accumulated at the water and gradually made these islands. So in Arabic, in Turkish, it's same.
Okay.
It's the name of geographical formation.
Yeah. Yeah, mashallah.
We say Haliç.
It's beautiful. My goodness, what a beautiful sight to see.
Indhaha furtaa. Fur.
Woohoo! Haddana waxaanu imi Siraylar Palace. It's beautiful. We're going inside soon. Turkey taariikhdoodii baa Ilaahay u barakeeyey. Saasaa loo qulqulayaa. Maasha Allah. Look at this place. Palace-ka restaurant ku yaala banaankiisa la fadhiisto oo dadku ay halkaas sawira iskaga qaadqaadayaan. Haddeerna kooxdayadii baanu is uruursanay oo waxaanu u diyaar garoobeynaa inaanu gallo palace-kii. We're entering the palace haddeer. Waa kan groupkeygii. Palacekii baanu hadda ka soo baxnay. Nalooma ogolayn inaanu sawira qaadano ama video iska duubno, laakiin it was truly the most magnificent thing I've ever seen. It was so beautiful, so intricate. So waxaan ku leeyahay sida loogu farayaraystay waa palacekay lixdii suldaan ee ugu dambeeyey ka rule gareeyeen Ottoman Empire-ka. And waa kan, waa banaankiisuun baa naloo ogolyahay sawirro inaan ka qaadano. And halkan waa halkay sultaanadu halkan ay kasoo geli jireen palaceka, muxuu ahaa, iyo madaxda iyo halkan ay kasoo geli jireen xagga badda. Bal dhulkaa eeg siduu u egyahay. It's just amazing. Qur-aanka ku dhegsan, masaajidada ku dhex yaala, taariikhda dhex hoganaysa, cidiyahaad iska guraysaa. Alla taariikhda wanaagsana, alla fiicana markay dadku taariikhdooda garanayaan, ay jecel yihiin, ay ilaashanayaan, ee ay wada dhowranayaan. Alla qurux badana. Annagana wax destroy garaynayo, burburinayo, baabiinaya mooyaane wax kale waxaad moodaa inaanay naga dhalan. Waad u farxaysaa mar oo dee waa dad muslimiina oo dee history iyo taariikh cajiiba leh. Marna dee waad adiguna waad qiiroonaysaa, waxaad sodhanaysaa, talow annagu weligayo sharaf iyo qiimo ma yeelanaynaa talow? Subxaan Allah. Ilaahayow, rabbigayow, annagana na tus qiimahayaga.
Ilaahowna tus qiimahayo. Qaar caraboo basar xun baa iska guranaya sawiro iyagoo loo ogolayn. Anigii saaxiibaday waaba waa ku qaylina, war ha qaadanin aanu ku nidhi sawiro. Dadka dhaqankooda iyo maaragtay sharcigooda ixtiraama, qurun yahow. Intuu isu kala jiro bal eega palace. Ilaa xaguu taxan yahay gudihiisa, waxaad u kala soconaysaa more than an hour one way. Geedskiisa iyo ganjeelooyinkiisa bal eega. Baskii baanu kusoo dhacnay. Haddana waxaanu ku soconnaa doon aanu raacayno oo aanu ilaa iyo Black Seada ku tegayno si aanu Istanbul badda uga daawano dhinaca Asia iyo dhinaca Yurub labadaba. Waxaana la keenay iminka dhankii Asiaanu joognaa, Istanbul dhankii Asia, dhankii Yurub baynu eegaynaa. Dhankan oo dhan waa Yurub. Waa the best view of the city, although anigu aanba viewyadan arkayay oo dhan midba mid uu ka darnaa, laakiin bal eega, look at this. Bal aan idiin baneeye, maasha Allah. Warkaas bal bridgeka quruxdiisa eega, maasha Allah. Look at that. Kolley anigu intaan meel arkayay, I am just mesmerized. Meel ka qurux badan ma hayo walle. Markaan ka fikero intaan haddeer so far aan tegay meel magaalooyinka caanka ah, markaan eegay intaan meel marayay, Istanbul meel ka qurux badan ma hayo. Nadiifteeda, udgoonkeeda, quruxdeeda, dee taariikhdana iska badaa.
Mosque. If you pay attention, left side of our boat, because on the left side you see cylindric tower. This is famous Galata Tower. Galata Tower from 1349. As a prison, as a lighthouse, they use it in the history. Today, we use it as a restaurant. Top two floor, today serving as a restaurant. It is famous Galata Tower. On the tourism advertisements, postcards, you see mostly this tower, iconic, symbolic building of the city, Galata Tower.
Amazing. Doontii baan saarannahay dee wakaa quruxda baldaawada, inkastoo ay dad qaaqaawanina nagula jiraan, bal iska indhatira. And we just met this lovely lady here. Hello.
Hi.
Where are you from?
Tunis.
Tunis? Really? MashaAllah. All right. We're from Somalia originally.
I could make your Swahili language. I have a friend from Somalia.
Really?
Yes.
They speak Swahili this
Because I work in Dubai.
Oh.
As a nurse.
Oh, mashallah. She's a nurse too.
Swahili? No, I just heard, so I just recognized it. That's all. I have a friend who is from Somalia who speaks sometimes the same language. Yeah, nice meeting you.
Nice to meet you, sister. Palace again. Oh my goodness. Ataturk halkaas waa palace.
The bathroom. This is the bathroom. This is the hammam.
Yes. All the way there. MashaAllah. Waa meeshaan joognay maanta. Alla dee waa really there's something soothing about water and beauty, and I just feel like marmar waxaan isdhahdaa Ilaahay wuxuu ka dhow yahay meelaha biyaha leh. I know dadka qaar waxay dhaheen qof baa berigu yidhi.
Waa dembi sidaa ha odhanin. Ilaahay meel walba uu ka dhow yahay. Marxaa bal adigu dee you have the right to feel what you feel, right? Meelaha qaar meel walba Ilaahay uu ka dhow yahay, laakiin meelaha qaar dee adaa dareemaya inuu really ku hagaraynayo Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka dee doontii baan la soconnaa. We're just enjoying this beautiful, beautiful world. I mean, unlike anything I've ever seen. I mean, of course, I haven't seen the whole world, but I've been to many so-called amazing countries. Aniga halkani the way siday ii taabatay, meel ii taabatay ma jirto. Maybe waa Islam baan ka urinayaa oo meel kasta ka dhow, meel kasta masaajid baa ku yaalla qurux badan. And marka I'm here with my best friend, my sister, Muna.
For the Asia
Halkan waa Black Sea-gii. Waad aragtaa biyuhu xitaa way ka blue, way ka dark blue yihiin biyaha kale. Amazing, amazing, amazing. Waa sidii Qur-aanka laynoogu sheegay, the partition.
Motherland.
Yeah. Madab xidhka u dhexeeya biyihii oo isku jira, haddana Ilaahay amarkiisa kala dadban.
6 million people live on the Asia side. Asia side
Waa dhanka Asia, dhanka Black Sea.
Asia side, European side more.
Doontiibaa meelna yaro keentay aanu iskaga nasano, island yaro oo aniga halkaa iska sii lugeynaya, yaradaa daawanaya islandka. Annagoo halkan iska maraynaba hadeerto bahalo gabdhaabaan soo agmaray oo daaqadihii intay furteen miisigu cirkaa u marayo, xijaabkoodiina ku jiq ah, miisigoodii dhagaysanaya oo sacabka iyo waxay tumanayaan. Really nice. Xorriyad iyo qurux iyo farxad wadankooda gudihiisa ku taxtaxaashaya. Annana dee waa kula taxaashnay, maxaanu samaynaa? Alxamdu lilaah. Ilaahay ha u siyaadiyo oo ha u barakeeyo. Waa walaalahaye, meelaanu marba kusoo cararnaanu helaynaaye. Annagana xaqa hana tuso, waddanka iyaga hana tuso quruxdiisa. Daartan waxa weeye markabkii baanu hadda kusoo noqonay doontiyo. Daartaasi waa daar caana oo restaurant hadeerto oo la yidhi ninkii la odhan jiray Mark Antony iyo adigu one of the leaders of dadkii Romanskii ayaa gabadhuu dhalay u dhisay oo masaska ka biqi jirtay inay halkaa degto badda gudaheeda. Markii dambena halkaa lafteedii baa masku cunay. Quruxda bal shimbiraha ayaga say u dul ciyaarayaan meesha. Maasha Allah, so beautiful. Qurux badaniday, qaayo weyniday, qalbiguna ku jecel, kaa doortay qayrkay, laabtaydan kugu qoray lalalala dan dan dararara. Waad maqlayseen heestan u qaadaya Istanbul.
When we get near the buses,
Qurux